Ilmo yaroo aabbihii ku ag ooynaya ma arki jirteen? Aabbihiisu ku ag ooyey. War meesha maradaa iga dhacdaye, maradaa igu celi, maqli jirteen? Soomaalida saasay dhahaan: "Oday Taraamow, maradaa iga dhacdaye, marada igu celi." Waxaan aad maqlaysaan oo dhan wax ka jira male, wax soconayana ma aha, laakiin waa mara ku celin odaygan marada lagu celinaayo. Horta saa u fahma. Wayna bilaabeen ayaga dhexdooda inay dhahaan waxaas uu soo jeeday Trump waa hayru qaabilin litadbiiq, wax la fulin kara ma aha. Wuxuu yihi Gaza meelaha loo barakicinaayo waxaa ka mid ah dowladaha ay deriska yihiin ee Urdun iyo Masar iyo Soomaaliya iyo Morocco. Marka horta Soomaaliya inuuna yidhi, idinku waxaa u malaynaysaan muxuu naga rabaa hadhihina. Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Soomaalida waxay ku mahmahdaan: lagu xanto lagu xasuustaa ka horraysa. Qof la xamanaya haddaad aragto oo waa saas, waa saas leeyahay, waa qof jira oo saamayn leh. Marka Soomaaliya inay adduunka ka mid tahay, taas horta waa mid oo waxayna tusinaysaa dowrkeenna, waxayna tusinaysaa waajibkeenna, waxayna tusinaysaa inaan yacni waddankeennu uu meelaha la damcaayo in la farageliyo oo la qaato oo barnaamijyo kale laga samaysto inuu ka mid yahay. Taas waxay nagu waajibinaysaa marka Soomaali haddaan nahay inaan kor madaxeenna u qaadno, muddada dheer ee dhibaatada dhexdeenna ka jirtayna inaan dib isugu noqonno, aan war arrintu halkaa ma joogtee maanta Soomaaliyay waad ujeedaane aan walaalowno. Qisaan hadda ka hor idiin sheega kusoo celina. Waxaa jirtay laba nin oo walaalo ahoo isdagaalsan ama iskhilaafsan yaa mid ka mida gabadhiisa mid baa soo doonay. Markaasuu mid ka mida wuxuu ina walaalkaa gabadhiisu aan wiilkayga u rabaaye, kaala ii raac. Ma ogo marka odayga iyo waxa ka dhexeeya labada walaalaha. Markaasaa uu u yimid wakti aan wakti loo imaan jiray ahayn. Wuxuu u qaatay inay isdilaan, waatay ku ballansanaayeen. Walaalkii oo soo hormariyey oo rababa inuu ka faa'iidaysto wuu isdiyaariyey. Wuxuu yihi: "Warni oo dagaal uma socdee, arrin aan kuu sheegaya dhegayso." "Haye, maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Waxaa ii yimid nin waxaan isu nahay aan aqoonin, macnaa waxa inaga dhexeeya aan aqoonin oo colaadda aan aqoonin, laakiin waxaan isu nahay yaqaana. Inaan wada dhalanay wuu yaqaanaa, laakiin inay wada dhasheen talow xalay maxay ku baryeen iyo ayaga maxaa ka dhexeeya ma yaqaano. Gabadh ila doon buu leeyahay, nin ay isdagaalsan yihin uu leeyahay, kaale gabadha igala doon." Marka Soomaali waxaan ula jeedaa, war Soomaaliyey, waxaa jira dad inaan isla dhalannay oon Soomaali nahay yaqaanaan, oon ina kala saarsaaraynin innagu saan isu kala saarsaarno, oo Soomaali ay Soomaali u tahay, waxa innaga inaga dhexeeyana innagunbaa isog. Waxaa la rabaa marka intaan madaxa kor u qaadno, war waddankeenna waa la damacsan yahay, waxyaaba kale laga damacsan yahay, meel cidla ayaan laga qaadanin, yaa innagu yaanan isdhammaynine, walaalaan nahaye, muslimiinaan nahaye, ehelaan nahaye, qaraabaan nahaye, aan walaalowno, aan waddankeenni sidii aan u difaacan lahayn innagoo wada jirnana aan u diyaargarowno. Midda kale ee Falastiin meesha waa laga bixinayaa, oo taasi waxay la mid tahay hadda 15 biloodaa dagaal socday. Maraykanku hadda markuu leeyahay Ghazaan raraayaa, ma u malaysaa inuu biyo siin jiray markii hore oo biyo u qaybin jiray? Ma u malaysaa taangiyadiisa iyo diyaaradihiisa iyo madaafiicdiisa iyo satarlaytkiisa iyo mukhaabaraadkiisa wixii ay xoog lahayn oo dhan sidii maxaabiistaas loo ogaan lahaa oo loo soo dayn lahaa, shacbigaas reer Falastiin loo baabi'in lahaa, wax ay reebteen male. Ayagoo wada jira kulligood markay waxba qaadi waayeen oo shacbigaas reer Gaza shicaarkiisuu yahay "Laa narkacu ilaa lilah", ay tarkiicin waayeen oo isdhiibi waayeen oo ay jabeen oo ay u hoggaansameen shuruudii muqaawamada. Haye, hal lama soo dayn karo ilaa annaga aan ogolaanimo og. Dagaalku maalinku bilowd waa xusuusataan inay yidhaahdeen ma la soo dayn karo ilaa annaga ogolaanshaheena in lagu soo daaye ma ogi. Ugu dambaysi waxay noqotay ogolaanshihiina iyo shuruudiinaan kusoo daynaynaaye aan isweydaarsanno. Tiyaa waxay keentay marka iyo habkay u maamuleen quruxdiisa iyo cizada ay soo celiyeen xagga bini aadamni markii la fiiriyo, maxaabiistii ay Yahuuddu haysay ay soo daysay say u ekaayeen, qalfoofkii iyo baabi'ii iyo rafaadkii, iyo maxaabiistii ay hayeen Falastiiniyiintu Gaza laga soo daynaayey oo gabdhihii iyo odayaashoodiiba ahaa say ahaayeen iyo quruxdooda. Markii ay ka sheekeeyeen waxay leeyihiin annaga markii ayna qabteen oo meeshana la geliyey, waxayna dhahayeen markii bilowga ahayd: "Ha cabsanina, annaga diinteenna Islaamka ayaa waxayna faraysaa inaanan waxba idin yeelin. Marba haddaad gacan ku soo dhacday, annagaad marti noo tihiin. Cuntada aan cunayno midda ka fiican ayaan idinka idin siinaynaa.
Waxaan idiin siinaynana ma aha ee wax oo ama dan kale aan ka leenahay, waajib diinteennu ay na saartay ayaan gudanaynaa. Leanna Qur-aanku wuxuu leeyahay: wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Asiiran soo maha dadka la qafaasho asiiran. Maxaa loo siinayaa? Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Falastiiniintu mar waxay ku guulaysteen akhlaaqdina way ku guulaysteen iyo bini aadamnimadii iyo islaamka xaqiiqadiisii iyo mucaamalada sida ula dhaqmo way ku guulaysteen. Oo adduunkii hadda ka hor loo malaynayo lalahaa dadkay cunaan, dadkay dilaan, oo warbaahinta reer galbeedku ay u sawiraysa muslimiinta dad aan lala noolaan karin, waxaa caddaatay waxa aan lala noolaan karin inay Israa'iil ay tahay. Markay jabeen marka Netanyahu waa loo yeeray, balkaalaa la yidhi. Ilmo yaroo aabbihii ku ag ooynaya ma arki jirteen? Aabbihiisu ku ag ooyey. War meesha maradaa iga dhacdaye, maradaa igu celi, maqli jirteen? Soomaalida saasay dhahaan: oday Taraamow, maradaa iga dhacdaye, marada igu celi. Waxaan aad maqlaysaan oo dhan wax ka jira male, wax soconayana ma aha, laakiin waa mara ku celin odaygan marada lagu celinaayo. Horta saa u fahma. Wayna bilaabeen ayaga dhexdooda inay dhahaan waxaas uu soo jeeday Trump waa hayru qaabilin litadbiiq, wax la fulin kara ma aha. Way ogyihin maxaa loo fulin waayey, macnaha dadka ka soo horreeya ogyihiin. Oo hadda 15-kii bilood ma naxariis baa loo reebtay oo ka daaya maa la yidhi. Derbigay soo taabteen inayna bixin karin ayay ogaadeen. Maalinkii iyo xabadda ay joogsatayna dadkii ay u malaynayeen inay sii carari doonaan yaa guryahoodii oo baaba'san ayaa waxay ugu soo noqdeen. Waad arkayseen sidii ayagoo xajka u socdo oo kale, takbiirtii ciidda ayagoo qaaday ayay soo noqdeen. Guushaas marka halkaas taagan in la carqaladay oo liin baa lagu dhiijiyey maqli jirteen. Waxan waa liinku dhiijin, wax kale ma aha. Marka liinku dhiijintani ma soconaysee, odayga hadduu iska niyada u dhisaay saaxiibkiis ha u dhidhiso, laakiin innaga Qur-aankan akhrisanaa. Waxaan wax cusmaa sheekh waad maqlaysa inta ghaswo ee ay u eg tahay Duufaan al-Aqsa ee uu soo tiriyey. Beder halkaasay uga eg tahay, Uxud halkaasay uga eg tahay, ghaswatu Daaturiqac halkaasay uga eg tahay, Alaxzaab halkaasay uga eg tahay. Mid walba meeshay uga ekay ayuu soo qaatay. Marka markii ay dhacday Uxud oo muslimiintu ay jabeen oo dagaalkii la tegey, ayaa waxaa la maqlay kuwo isku soo uruursanaya oo waxay is yidhahdeen: war haddaad jebiseen ciidankoodii muslimiinta Uxud, maxaad Madiine u aadi weydeen oo carruurta meeshay u joogtay iyo haweenka iyo maxaad intaad qabsataan u baabi'in weydeen? War ina keen, haddaan ku noqonaynaaye. Markii la maqlay inay is uruursanayaan, yaa Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: dadkii shalay nala joogay ee dhibaatadu ay gaartay, dhaawac qofkii ah xataa aan ka hor tagno, ileen islaamku isdhiibid ma yaqaanee, maantaad jabtay ma yaqaanee, aan ka hor tagno si aan u jebinno. Markaasaa markay is abaabulayna kuwa intay u imaadeen waxay dhaheen: war idinka mawaalantihiin? Kuwii shalay idin jebiyey ciidan kalaa u imaaday, kuwo kalaa soo raacay, khalaas, annaasu qad jamacuu lakum fakhshawhum, war waa la idiin soo socdaa, iska ilaaliya. Kii waxaa soo jeediyey ee inuu ku cabsiiye rabay muslimiinta aayad baa ka soo degtay. Markaasa Ilah wuxuu yidhi: inamaa dalikum ashayطaanu yukhawifu wliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Hadda Trump iyo kooxdiisi iyo halkaasaan u barakicinayaa, Soomaali baan u dirayaa iyo waxaasuu akrinaya ma arkaysaan? Waa inamaa dalikum ashayطaanu yukhawifu wliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Qof mu'min ah waxba lagama qaado. Ayagu soo gaalada adduunka ma jeclo, qof kastoo kuma hadidayaan waan dilaynaa. Dadka muslimiinta ah kooda la dilo ayba u allaasayaan. Waxay leeyihin soo qofka hadduu innaga agteenna jaamacadaha ka baxo, hambalyo, shahaado qaatay, soo shahaado uma naqaano warqadan yarta ah. War waxaani waxba ma ahatan. Shahaadada rasmiga waxay tahay ta Ilaahay uu bixiyo, oo Ilahay uu yidhi: walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaa'un cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum allahu min fadlih wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun yastabshiruuna binicmati min Allahi wa fadl. Yani muminiin saasaa lagu yaqaana. Marka dad Qur'aan haysta cabsina ma gelayso, gaalna kama cabsanayaan. Marka saas daraaddeed yani waxba ha ka cabsanina. Waxaan waa marxalad yaroo ja haddaba way sii bilaabatay, hoosay usii dhacaysaa. Guushu waa sii loo gaaray, horayna u soconaysa Ilahay idankiisa.